Waxaa iminka gala marxalada adag shirka madaxda Soomaalida uga soconaya magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo la sheegayo in shirka sasaantiisu aysan wanaagsanin, islamarkaana aada la isku hayo. Shirkan ayaa galay maalinkii shanaad, siduu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Dhuusamareeb, Xasan Axmed.
Magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu sarreysa, sida madaxweynaha iyo ra-wasaaraha iyo madaxda ugu sarreysa xubnaha federaalka qeybta ka ah ee maamul goboleedyada, waxayna Dhuusamareeb oo Galmudug xarun ay u joogaan sidii ay mowqif mid uga qaadan lahaayeen nooca doorasho ee ka dhacaysa gudaha waddankan horaanta sanadka 2021. Doorashadaas oo khilaaf baan ka dhex abuurtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha federaalka qaybta ka. In muddo ah kulamo gooni gooni ah oo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la qaadanayay madaxda xubnaha federaalka qaybta ka ah ee ku sugan magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, waxay ka wada hadlayeen in mowqif mida laga qaata nooca doorasho ee ka dhacaysa gudaha waddankan iyo xilliga ku habboon ee dalkan doorasho ay ka dhici karto, taas oo laisku waraacsan yahay islamarkaasna ay isku qanacsan yihiin dhammaan xubnaha federaalka qaybta ka ah iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhammaan saamilada siyaasadeed ee waddanka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa ila xoogaa leh waxay noo xaqiijiyeen in ay dhowr jeer kulmo isku soo laabteen, islamarkaasna laisku fahmi waayey in dalkan ay ka dhaca doorasho qof iyo cod ah sida u dalbaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana inta badan xubnaha federaalka qaybta ka ah ee Dhuusamareeb ku sugan islamarkaasna shirarka goonigooniha la qaadanayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ay dalbanayaan in dalkan doorasho ay ka dhacdo, taasoo ah doorasho dadban, islamarkaasna aysan xilligan suurtagal ahayn in gudaha waddanka ay ka dhacda doorasho qof iyo cod ah sida ay qabaan xubnaha federaalka qaybta ka ah ee maamul goboleedyada. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa ila xoogaala ay sidoo kale noo xaqiijiyeen in ay isku fahmi waayaan nooca doorasho ee ka dhacaysa gudaha waddanka. Waxaana ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu la saftay ama uu ku mowqif yahay xubnaha federaalka qaybta ka ah, waxaanu aaminsan yahay in dalkan ay ka dhici karto doorasho dadban, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in horaanta sanadka 2021 ee gudaha waddanka ka dhac doorasho dadban, sida ay xaqiijiyeen ila ka agdhow xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa meel gooniya ka istaagay dhammaan madaxda xubnaha federaalka qaybta ka iyo ra-isul wasaaraha Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb, waxaana la sheegayaa in isagu uu ogol yahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacda gudaha waddanka, islamarkaasna asagu suurtageli doono. Waxaana xubnaha federaalka qaybta ka iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka dalbaday in waqti loo siiyo si uu qabta doorasho qof iyo cod ah oo horaanta sanadka 2021 ka dhacda gudaha waddanka. Madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre hordhigay dalab ah inaysan suurtagal ahayn in dalkan ay ka dhacda doorasho qof iyo coda sanadkan, islamarkaasna waxa ay dalbadeen in lagu hogaansamo ama loo hogaansamo in dalkan ay ka dhacda doorasho dadban, islamarkaasna lagu qanacsan yihiin dhammaan saamilada siyaasadda ee waddanka, haddii kale aysan suurtagal ahayn dhibaato kalena waddankan ugu jeedi doono. Ilaa hadda xog rasmi ah lagama haya kulamada goonigooni ah ilaa hadda ka socda xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana xildhibaano ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka mid ah aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ee qaybka ah wufuudda ka qaybgalaysa shirka wadatashiga wejiisa labaad ee hadda xaalad cakiran ee galay ee Dhuusamareeb ku sugan, waxay warbaahinta la wadaageen in aysan sahlinin in qodobo qaar laisku fahmo, islamarkaasna meel adag ay kala taagan yihiin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagoo aaminsan dalkan ay ka dhici karta doorasho qof iyo coda iyo madaxda xubnaha federaalka qaybta ka ah oo garab kelaya ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayagoona dalbanaya in dalkan ay ka dhacdo doorasho dadban. Waxay sheegeen inaysan suurtagal ahayn furitaanka weji labaad ee shirka waatashiga xubnaha federaalka qaybta ka ah dowladda federaalka, kaas oo lagu waday in maalmaha soo aadan uu ka furmo Dhuusamareeb oo Galmudug xarun ah. Waxaana ilaahay hadda aan jirin cid u dhaxaysa xubnaha isku haya siyaasadda waddanka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana cid kasta kor ay ka eeganaysaa waxyaabaa kasoo bixi doona shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha federaalka qaybta ka ah. Waxaana ilaahay hadda aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha federaalka qaybta ka ah, si gaara madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shanta madaxweyne maamul goboleed oo garab ka helaya ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo aaminsan in dalkan ay ka dhici karto doorasho dadban, suurtagalna aysan hayn in sanadkan gudihiisa iyo sanadka soo aadan ay gudaha waddanka ka dhex doorasho qof iyo cod ah. Waxaase dadka ka agdhow shirarka ay yeelayaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, xubnaha federaalka qaybta ka ah iyo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay gurbaahinta la wadaagayaan in ay caddahay ama ay dhowdahay in maanta lagu kala tago shirkaasi oo in muddaha ka socday magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta ku sugan Dhuusamareeb oo la hadlaya warbaahinta.
Mas-uuliyiinta ku sugan magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb dhammaantood waxay ka rajaxu yihiin in shirkaasi la isku fahmo, islamarkaasna uu furmo weji labaad ee shirka waatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha federaalka qaybta ka ah, kaasoo lagu waday in maalmaha soo aadan uu ka furmo magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb.